Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadihii danjirinimo ka guddoomay Xasan Xamse Asad oo ah danjiraha cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacowday Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiskiisa wasaaradda difaaca dalka ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar usoo magacowday Soomaaliya oo warqadihii danjirinimo maanta uu ka guddoomay. Danjire Xasan Xamse ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo, isagoo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu noqdo safiirka rasmiga ee dowladda Qatar u fadhin doono Soomaaliya, waxaana 4tii sane ee ugu dambeysa uu ahaa wakiilka Qatar u jooga Soomaaliya. Sidoo kale Danjire Xasan ayaa muujiyey sida dowladda Qatar ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo sidii labada dal ay iskaashi uga yeelan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, isgaarsiinta iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey danjiraha cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacowday Soomaaliya, waxaana uu muujiyey sida ay dowladda uu hogaamiyo diyaar ugu tahay xiriir saaxiibtinimo oo adag inay la yeelato dal kasta oo daneeya Soomaaliya inuu garab istaago. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dibudhiska ciidamada qalabka sida si awood ay ugu yeeshaan in dalka ay ka saaraan Al-Shabaab, islamarkaana ammaanka dalka ay ula wareegi lahaayeen. Xasan Xamse ayaa ah safiir awooddiisa ay dhammaystiran tahay oo dhowaan uu soo magacaabay amiirka Qatar, waxaana horey uu u ahaa siihayaha xilka safiirnimo. Dowladda Qatar ayaa xilligan saameyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Qatar. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa xulafada Imaaraadka iyo Qatar ayaa u muuqata mid saameysa siyaasadda Soomaaliya. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.